Halkan waa xabaalaha dhanka koonfureed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu aasayey dadka uu dilo cudurka COVID-19. Ha yeeshee dadkaasi waxaa inta badan aase dad ay ugu tala gashay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo iyagu ku labisan agabka kala duwan ee difaaca cudurkaasi COVID-19. Laakiin waxay markay dadkaasi aasaan xabaalaha dushooda iyo sidoo kale agagaarkooda ku qubaan gebi ahaanba agabkii ay siteen, taasi oo walaac ku abuurtay dadka xabaalahaasi ka agdhow iyo sidoo kale weliba kuwa ka shaqeeya. Arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka ku sugan agagaarka xabaalahaasi magaalada Burco, waxayna walaac xooggan ka muujiyeen agabkaasi loo isticmaalo cudurka COVID-19 ee lagu dul daadinayo agagaarka xabaalaha magaalada Burco. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkaanu taagana waa xabaalo Burco. Maalin walba waxaa lagu aasaa dadkii coronavirusku dilay. Saakoo u dambeysay ayaa lagu aasaayey. Bahda caafimaadku qalabkii ay sidatay ee dadka xanuunkaasi dilo loogu talagalay inay ku aasaan oo ka xidhaan ayaa lagaga tegay xabaalaha guudkoodii, angoloofyadii iyo kuwii kale isweerkii lagu aasayey dadka xanuunkaasi dilo. Waddanku waa waddan aan danyar joogto, ari raac baa daaqda, makas baa joogta, carruur baa joogta. Kuwaasi ama way taataabanayaan ama waabay qaadanayaan ama way ku seexanayaan. Waxaa waxa dayacay bahda caafimaadka ee hawshan ku shaqa leh. Iminka cawda halkaa taalla waxa weeye kuwii dadka xanuunka qaba lagu dhigay meesha. Haddii iminka qof miskiina qaato uu ku seexdo, xanuunka ayuu si toosa uga qaadaya. Waa gudbiyayaasha aad ugu waliba xooga badan leh.
Waa kuwaa bici golofisyadii baa yaalla. Wax allaala wixii dadka xanuunsanayay soo gashay, dadka qofka bukee xanuunku dilay gashanaa ayaa yaallo tuurada meesha lagaga tegay lafteedii. Qof kasta oo meesha soo marana waa maraya, kii caafimaad qabay, kii meesha iska marayay darale isaga marayay, kii soo booqanayay. Bacihii dadka xanuunka laga gashaday wey lagu talagalay in wax laga gashado. Halkii ama la gubi lahaa ama la xafidi lahaa, la aasi lahaa ama meel laga tuuri lahaa, meesha u dhowdaba la dhigo lagaga tegey xanuunkii. Markaa halkii aynu kantaroolna aynu ilaalin lahayn ee waxa weeye waa waxtan waxa waa lasii fidinaya, lasii faafinaya noqonaysaa oo uu sii faafaya.
Maxamed Sanyare waxa uu ka mid yahay shaqaalaha nidaamya xabaalahaasi magaalada Burco, waxaanu u baaqay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Marka wasaaradda caafimaadka waxaan oran lahaa, annaga shaqaale ahaan dee horta qalabkii naloo keena aanu isku difaaci lahayn oo qaar baa imikaba jiifo xanuunsanaya. Aad iyo aad waxaan ugu codsan lahaa ciddii qofka COVID qaba soo qaada in ay alaabta annaga noo dhibaan, aanu meel ku xidhno ama ay dib u celiyaan. Intaasaanu ka codsanaynaa.
Geesta kale, mas-uuliyiinta arrimahan khuseeyaan oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino ayay qaarkoodna noo suurtogeli weyday, qaarkoodna ay ka gaabsadeen. Ibraahim Faarax Macan iyo MMTV, Burco.